Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Macalin Maxamed Faarax. Waxaynu halkan isugu nimi barnaamijkii Ka Bara Hawada. Waxaan bixin doonaa maadada Soomaaliga. Waxaan fasalada fasalka lixaad, cutubka lixaad ayaynu dhigan doonaa. Waxaan doonayaa inaad arday la soo baxdaan page-ka ama buuggiina fasalka lixaad ee wasaaradda waxbarashada, bogga 150, si aynu cashirkeenii ula soconno oo aad TV-ga ula socotaan. Kusoo dhawaada cashirkeenii. Intayna cashirkaa bilaabin, hore waxaynu usoo dhiganay casharkii kan ka horreeyey. Waxaynu kusoo dhiganay hees. Heestaasna waxay ku saabsanayd "Dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta." Heestaasoo hal abuuray Abwaan Axmed Awgeedi oo abuuray. Heestaasi muhiimad badan bay lahayd, wax fara badan baynu ka faa'iidnay. Waxaynu ka helaynay xogo fara badan oo ku saabsan laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, ardayay, kow, inaanay dagaalka iyo colaaddu aanay faa'iide lahayn. Laba, in samuhu iyo wanaaggu uu ka fiican yahay wax kasta, nabadna lagu gaadho horumar. Iminkana kusoo dhowaada cashirkeennii ayaynu markaa bilaabanaynaa. Waa yahay barnaamijka Ka Bara Hawada, afka Soomaaliga, fasalka lixaad, dugsiga dhexe, cutubka lixaad, cashirkiisa saddexaad, bogga 150. Waxaynu doonaynaa inaynu yaro eegno cutubkan. Iminka casharkan aan dhiganayno wuxuu ka hadlayaa sumadda dhaqanka ama waxa sumad dhaqan. Waa wax aynu dhaqan leenahay oo sumad ah oo inoo dhaqana oo maxay hayday aynu leenahay, waa sumad dhaqan ah. Markaynu leenahay sumad dhaqan, ummad waliba waxay leedahay hab dhaqan oo u gaara. Casharkan waxaynu ka faa'iidi doonaa ama ka faa'iidaysan doonaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay waxyaabaha dhaqankeenna, sida weelkii aynu dhaqanka u lahayn, agabkii aynu dhaqanka u lahayn, hugii aynu dhaqanka u lahayn iyo waxyaabihii innaga inoo gaarka ahaa ee aynu sida dhaqanka ah inoogu ahaa. Tusaale, berigii hore waxaynu dhaqan u lahayn waxyaabaha inagu aan gashanno, sida dharka, kabaha iyo waxyaaba badanoo kaloo la mid ah. Waayahay, haddaynu intaa dhaafno, waxaan leenahay ujeeddooyinka casharkan laga leeyahay waa maxay? Ujeeddooyinka casharkan laga leeyahay waxaa ka mid a: kow, in ay ardaydu bartaan waxyaabihii aynu dhaqanka u lahayn. Laba, inay ardaydu bartaan noocyada ciyaaraha ee dhaqanka ah. Saddex, inay ardaydu bartaan weelkii iyo agabkii dhaqanka ee aynu lahayn xilligeennii hore aynu ka samaysan jirnay waxyaabaha dhaqankeeno ah, waayo berigii hore waxba dibadda laynogama keeni jirin. Inay ardaydu bartaan gobonimada iyo sida ay dadkeennu ugu fiican yihiin martisooridda. Waayahay, waxaynu haddaba qaadanaynaa sumad dhaqan hees. Heestan waxaa tiriyey Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Guuleed, kuna magac dheer Geestiir. Waxa uu ku dhashay oraantii sanadkii 1966-kii tuulada Cagaarweyne ee 19 kilomitir kaga beegan galbeedka degmada Borama ee gobolka Awdal. Abwaanku waxa uu ku soo barbaaray noloshiisii intiisii badnayd ilaa haatanna uu ku nool yahay magaalada Borama. Abwaanku waxa uu bahda halabuurka ku soo biiray sanadkii 1987-kii, waxaanuu tiriyey gabayo badan, islamarkaana sidoo kale alifay riwaayado ay ka mid yihiin riwaayaddii la magac baxday "Waxaan Daacad Ahayni Dib Buu Ka Xumaadaa". Waaye, maasadan la yidhaahdo Sumad Dhaqan waxa uu curiyey sanadkii 1994-kii. Abwaanku maalinta uu maasadani qalbigiisa ku soo maaxatay waxa uu fadhiyey maqaaxi shaax laga cabo oo ku taala degmada Borama. Sida uu sheegay abwaanku, waxa uu shaah aada u kulul loogu soo shubay koob ka samaysan jaandi ama bir.
Geestiir oo isaga oo sheeka iyo hasaawe la qaadaa dhigaya niman kale oo fadhiyey shaahii ayaa loo soo dhigay. Isla markaasna isaga oo islowsan ayuu damcay inuu kabado shaahii, hase yeeshee abwaankii ayaa waxa uu ka gubtay afka kulaylkii dartii. Kulaylka ayaa ku kalifay, waayahay, shaahii ku jiray koobkii birta ka samaysnaa, taa oo ku dhalisay tirinta gabaygan dhaqanka. Abwaanku waxa uu kaga hadlayaa sida uu wax waliba isu bedelay. Waayo suma dhaqan. Hal abuurku waxa uu qaybtan, ardayey, koowaad ee maansada ka xusaya, kaga warramaya inay dadku u siman yihiin abuurka Eebbe, qof kastaana uu 9 bilood ku dhashay. Waxaa lagu kala duwan yahayna uu yahay dhaqanka iyo midabka iyo diinta deegaanka lagu kala nool yahay. Waaye si mug leh waxa uu sharaxayaa waxtarka xoolaha nool, hantida ugu weyn ee aynu ummadda Soomaalidu leedahay, iyo gamaanka kaalinta culus ee uu inoogu jiro. Abwaanku waxa uu sidoo kale xusaya hugii iyo dhaqankii Soomaalidu lahayd aynu lahayn. Abwaanku waxaa ku bilaabay: samayskiyo dhalashada dadku wuu ka simanyo, qof waliba 9 buu tiradii sidkiise tirsadaa sidkiise, waxa kala sifeeyo kala saara aadmiga. Eg, abwaanku wuxuu inoogu bilaabay in dadku ay ka siman yihiin dhalashada oo ay 9 bilood ku wada dhashaan ayuu hal abuurku meerisana noogu sheegaya. Haddana baleeg, samayskiyo dhalashada dadku wuu ka simanyo, qof waliba 9 buu tirsadaa sidkiise, waxa kala sifeeyo kala saaro aadmiga sinjigiyo caadada. Eg, dadka waxaa kala saaraya qaabkay u kala nool yihiin. Caado maxaan caado u lahayn? Waa waxyaabaha dadku ay samayn jireen, ay caadooyinka ka dhigteen, ay ku noolaan jireen ayaa caado la odhanaya. Markaa dadku markaa maxay ku kala duwan yihiin? Sinjigiyo caadada. Waxaa runa inaynu kala caado duwannahay wadamo badan. Iminka wadamo kale ayaynu kala caado duwannahay, inagu dhaqan gaaraynu leenahay, waddankaasina dhaqan gaaru leeyahay. Ummad walba sideetiyo socnaanta midabkee, annaguna sidoo kale dhaqan soo jireenoo saxan baanu leenahay. Halabuurku wuxuu ku faanayaa oo uu leeyahay, maadaama dadku 9 bal ku wada dhasho, annagu waxaanu leenahay oo dadka Geeska Afrika ku noola waxaanu leenahay dhaqan soo jireena saxan baanu leenahay. Weysada salaadiyo masallaha sujuudiyo tusbax suulka lagu rogo, suuradaha Qur-aankiyo sunnihii rasuulkaba dhaqan laga saleeyo, midna seeganayno suuban baanu leenahay. Halabuurku wuxuu ku faanay inaynu muslim nahay. Halabuurku wuxuu ku faanay diintiisii. Halabuurku wuxuu ku faanay masallihii aynu ku tukanaynay. Halabuur wuxuu ku faanay tusbixii aynu ku tasbiixsanaynay ayuu ku faanay. Halabuurku wuxuu ku faanay Qur-aankii. Halabuurku wuxuu ku faanay sunnihii ayuu ku faanay. Waxaasoo dhan oo dhaqana oo mid waliba inoo wanaagsan yahay ayuu halabuurku ku faanay. Marti soo hoyadiyo baleemka halabuurku meerisan wuxuu kaga hadlayaa sida martida loo sooro. Marti soo hoyoodiyo soo dhoweynta gacalkiyo sokeeyaha mar ay tahay, sooryo lagama maarmee, wan sadqada la sadqeeyey, macnaha la jarjaro loo sadqeeyey, wan sadqada ku wacanoo jarjaridda ku fiican oo hilib fiican laga qalayo, sarar weynle iyo badi xilli iyo habeen sugan. Hadday maalin iyo habeen dadku yimaadaan, inta waxaa loo qalayaa maxay de waxaa loo qalayaa neef buu ku leeyahy. Markaaba waxaa dhaqan inoo ahayd oo dadkeena lagu ammaanaa oo aynu lahaan jirnay dhaqan wanaagsan oo xagga martisooridda ah. Waxay dadkeenu leeyihiin ilaa iyo dadkeena la sooriyeeyo, ilaa iyo dadkeenna la soo dhoweeyo, inaanay dadkeennu ka seexan jirin. Iminka deegaanada miyigeenna ayay ku hadhay martisooriyadu. Dadka gobonnimadiisii, dadka waxay u sameeyaan gogol gaara, dadka waxay u sameeyaan meel gaara, dadka waxay u soo dhaweeyeen waxa ugu qaalisan bay xeradooda uga soo qabtaan, markaasay bir la dul tagaan, markaasay u qalaan. Gobonnimada dadkeennaa leh. Ido sumalka lagu daro, riyo sararta daaqiyo, lo'da seer maweydada sardidii ku naaxdiyo, sange beerta lagu qodo, baarqab geela soofo sanadkii mar qooqo. Wuxuu leeyahay halabuurkan imika wuxuu ka sheekeynaya xoolihii aanu lahayn. Baleeg, ido sumal waa wanka idaha lagu daro, ido sumalka lagu daro, riyo saraarka daaqiyo, lo'da seer maweydada. Seer maweydada waxaa la idhahdaa roobka ugu horreeya ee xilli roobaadka ayaa la yidhahdaa seer maweydada. Oo waata loo qaado heesta la yidhaah sagaaloodkiyo seer maweydada waanu kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon. Bisha koowaadee roobka ayaa la yidhaahdaa seer maweydo. Markii hore waxaa la odhan jiray soor maweydo. Sardidii ku naaxdiyo Sangeeba beerta lagu qodo, baarqab geel la soofo la daaq taga, awrka geela lagu daro ayaa waxaa loo yaqaanaa baarqab. Sanadkii mar qooqo, sanadkiiba markaa mar qooqaya, tiro 3 biloodana socod iyo wareegiyo xumbo saydhinaya. Xumbo saydhi mooye geeduu sare u laaciyo, biyahaba ka soomo, suuqmay oo haddana kurus sig tiran ku yaaliyo. Halabuurku wuxuu leeyahay geelaas awrkaa baarqabka leh oo aan haddana waxba cunayn. Awrku markuu qooqo waxa ma cuno, haddana wuxuu leeyahay bahalka kuruska ee ku yaalla ayaad yaabaysaa. Biyahana waabuu joojinayaa awrku markuu qooqan yahay. Baarqabku, baarqab waxaa la yidhaha, ardayey, baarqab, ereyga baarqab waxaa la yidhahda awrka geela lagu daro. Baleeg, hayin maxay ku kala duwan yihiin hayin iyo baarqab? Hayinku waa ka reerku ku guuro, baarqab waa ka geela lagu daro, isaga lama rarto, geelaas ayuu ku jirayaa, kadinka geela ah ayuu ku jiraya. Waa yahay, hayin biyo masaydhsho. Bale waa kan hayinkii. Hayinka shaqadiisu awrkaa hayinka ah reerkaa ku guura, xoolaha maqashaa lagu qaadaa, dadka waaweyn baa lagu qaadaa, waalidkaa, dadka waaweyn waa lagu qaadaa, qofka jabo waa lagu qaadaa. Hayinku wuxuu ku jiray halka maanta gaadiidku ama inoogu jiro, gawaadhidu inoogu jiraan, halka diyaaraduhu inoogu jiraan. Bale waa gaadiid. Wax kale oo aynu inagu markaa dadkeena qofka jaba ambulance waxa uu ahaa dee awrka hayinka ah. Reerku hadduu hayaamayo dee waxa lagu guuri jiray waa awr, oo awrkaa lagu guuri jiray. Awrtu haddaba way fara badan tahay, ka hayinkaabaa markaa hayin biyo masayrsho. Biyuhu waa maxay? Waa biyaha uu ceelka ka soo dhaamiya dee ee reerku cabayaan. Maqal sabadka daaqdiyo, reerka meesha u dhow maqasha daaqaysa. Weysada weyda soconi weydiyo, xoolaha inta jilicsan ee waxba aan socon karayn loogu dhaansho sabiyada sabigiyo. Marka maxaa ilmihii yaraabaa loogu dhaaminaya. Hilibkiiyo sanaantiyo subaga iyo caanaha saddexdii igu deeqoo maraan saylad geeyiyo kolaan soof ilaashaba saatir baan ku mahad lehe xoolahaan sidka u hela. Halabuurku wuxuu ku faanayaa koluu xoolaha iibiyo, koluu xoolaha qasho, koluu xoolaha subag kala baxo, Ilaahay nimcada uu ina siiyey ee faraha badan leh ayuu halabuur ku faanaya. Baleeg, tilmaan laygu soociyo, hiddo soo jireeniyo, sumad weeye dhaqano, intaa iyo siyaadaba Soomaaliba iska leh. Halabuurku wuxuu ku faanaya inay intaas dadka Geeska Afrika ku nool oo dhammi ay wada leeyihiin gobonnimadaas. Saddex qayd shishuban iyo dhaclo saaqiyo boqor jara iyo sidiyad iyo lasin soo werwara iyo qool sidasho wacan iyo soo jiita aadmiga. Abwaanku wuxuu ka hadlayaa waxyaabihii ay dumarku isku qurxin jireen oo ah waxyaabihii ay dhar ahaan u xidhan jireen. Oo maxaa ka mid a? Saddex qayd bay dumarku xidhan jireen. Oo maxaa ka mid a? Dhaclay xidhan jireen. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a jaray xidhan jireen, lasinbay xidhan jireen. Intaasiba waa waxyaabihii ay isku qurxin jireen ee ay dumarku qurux ahaan u isticmaali jireen. Sodoho magacle iyo gabadh. Wuxuu ka sheekeynayaa iminka halabuurku sida dadkeenu u leeyihiin milgaha. Sodoh, sodoh magacle iyo gabadh, samir iyo asluub lahoo gayaankeed la siiyo, salamagu sama lagu arooso, tilmaan laysku soociyo, hiddo soo jireeniyo, sumad weeye dhaqano, intaa iyo siyaadaba Soomaaliba iska leh. Maxay Soomaalidu dhaqan u leedahay? Sodoh sharaf labay dhaqan u leedahay. Maxay Soomaalidu dhaqan u leedahay? Inan marka la guursado sharaf iyo qiimo guriga ku joogtay Soomaalidu dhaqan u leedahay. Hiddo soo jireena baynu dhaqan u leenahay. Waayahay ardayday, waxaynu iminka markaa eegi doonaa bal ereyada aynu casharkan ka faa'iidnay ee ku jira qaybta hore ee heesta Sumad Dhaqan. Sharax ereyadan. Masallaha, masalle. Ardayday, haddaynu kelmadda masalle eegno, waa salliga. Sardi, mid ka mid ah doogga. Suuqmay, gote ama dhuubtay. Sibiq tiran, toosan. Dhacle waa qalab dumarku ay isku xidhaan, ay isku qurxiyaan oo ay xidhaan. Sindiyad, qalab dumarku isku qurxiyaan. Lesin iyaduna waa qalab ay waxyaabaha dumarku xidhan jireen, gacmaha ka xidhan jireen. Tusaale kale waxaan soo qaadan karnaa, maxaa waxaan soo qaadan karnaa dhaclaha iyo boqorka iyo cunaabiga iyo waxaas waa wixii dumarka isku qurxin jireen. Oo cunaabiga xagee ku xidhan jireen? Gacanta ayay ku xidhan jireen. Markaa si koobana bal imika layligan, ardayay, la soo baxa bogga 151, bal aynu eegno layliga ku qoran buuggiina. Waxaynu imika si toosa casharku idinka socdaa TV-ga iyo radioga maxaaday Somaliland, waana casharkii barnaamijkii ka bara hawada Si toosa aanu TV-ga iyo idaacaddaba idinka soo jeedinayo. Waxaad imika ardayda soo eegta soo saartaan bogga 151. Waxaa ku qoran layli. Markaad cashar dhigato, cashar weliba wuxuu leeyahay howlqabad iyo shaqo adiga laga rabo, waayo waxbaa lagu gashaday, waxbaa lagu soo dhigay, ereyaad faa'iiday, dee waa inaad wax soo celisaa. Marka adigu layligii baa su-aasha lagu weydiinaya. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi: si kooban u sharax faa'iidooyinka aynu xoolaha ka helno. Laba, kuma ayaa tiriye heestan oo heesta Suma Dhaqan? Halkee ayuu halabuurku ku dhashay? Maxaa ku kalifay inuu tiriyo heesta? Ta afraad, ta shanaad, sheeg saddex shay oo uu kaga hadlaayo qaybta koowaad ee maasada. Haddaynu sii wadno baleeg, ta shanaad, si kooban u sharax meerisyadan hoos ku qoran oo maxay leeyihiin: Hayinbiyo madaadsho, maqal sabadka daaqdiyo, weydda soconi weydiyo, loogu dhaansho sabigiyo. Baleeg, intaasaa lagaa doon inaad sharaxdo. Arday, awood ma u leeda inaad sharaxdo hayin biyo masaydhsho, maqal sabadka daaqdiyo, weydda soconi weydiyo, loogu dhaansho sabigiyo? Muhiimaddu waxa weeyaan inaad barato hayin, inaad ka shaqayn karto maxaa yade biyo madaadsha waa maxay, inaad ka shaqayn karto sabadka waa maxay, inaad garan karto sabigu waa maxay. Intaasoo dhan markaa sharax kooban baad ku samaynaysaa. Waa yahay, haddaynu in yar dib ugu noqono casharkeenna oo aynu doonayno inaynu bal aynu nidhaa maxaynu soo eegnay, soo dhiganay. Waxaynu soo dhiganay afka Soomaaliga, fasalka lixaad, dugsiga dhexe, cutubka lixaad, casharkii saddexaad, bogga 150. Barnaamijkiina wuxuu ahaa Kabara Hawada. Waayo, waxaanu nidhi ujeeddooyinka laga leeyahy inaad casharkan barataa waxay yihiin, dee dib ugu yar noqono ujeeddooyinkeenni, inay ardaydu bartaan waxyaabaha aynu dhaqanka u lahayn, waa inay ardaydu bartaan noocyada ciyaaraha dhaqanka, inay ardaydu bartaan weelkii iyo agabkii dhaqanka ee aynu lahayn, inay ardaydu bartaan gobonimada iyo sida dadkeenu ugu ficnaayeen matasooridda. Waxaynu deetana dhiganay taariikhdii halabuurka Abwaan Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo ku magac dheer Geestiir. Waxaynu soo sheegnay abwaanku halka ku dhashay oo ahayd Borama. Waxaanu soo sheegnay 1966-kii ku dhashay. Waxaynu soo sheegnay 1987-kiinu soo galay fanka ama sugaanta, kusoo biiray halabuurnimada. Waxaynu soo sheegnay maasada inuu curiyey 1994-kii. Halabuurka waxaynu sheegnay sababta u tiriyey heesta inay ahayd dhibaato kaga timi markii uu waayey agabkii aynu markii hore ku lahayn inagu dhaqanka ee weel bira loogu keenay shaahii ayaabuu halabuurku maxay hayday ayuu keenay. Markaa baleeg imika oo kale suma halabuurku waxa uu qaybta koowaad ee maasada ku xusaya in dadku u siman yihiin abuurka Eebe, qof kastaana uu 9 bilood ku dhashay. Waxaa lagu kala duwan yahayna uu yahay dhaqanka, midabka, diinta iyo deegaanka lagu kala noolyahay. Si mugleh abwaanku waxaan usoo sheegnay waxtarka xoolaheenu leeyihiin. Abwaanku wuxuu inooga warramayaa maxaa leeyahay heesta kaalinta culus ee inoogu jiro maxay ahayday waxyaabaha dhaqanka ee aynu lahayn. Waayo, halabuurku waa kii ku bilaabay yidhi samayskiiyo dhalashada dadku wuu ka simanyayo, qof waliba sagaal buu tirsadaasidkiise, waxa kala sifeeyo kala saara aadmiga sinjigiyo caadada. Dadka waxaa kala saaraya caadada iyo dhaqankooda, laakiin dadku waa wada dad. Marka hore ummad waliba sidatiyo soocnaanta midabkee, annaguna sidoo kale dhaqan soo jireeno saxan baanu leenahay. Halabuurku markaa muxuu ku faanay? Wuxuu ku faanay inuu leeyahay dhaqan wanaagsan ay leeyihiin dadkeena oo dhammi. Waayahay, maxaa kalen soo dhiganay? Waxaa kalen soo dhiganay weys inuu ku faanay salaadii, diintii, qur-aankii, tusbixii, intaba inuu ku faanay abwaanku, waayo afka Soomaaliga ayaa ugu qurux badan af lagu faano. Marka wuxuu yidhi halabuurku, wuxuu yidhi: weysada salaadiyo, masallaha sujuudiyo, tusbax suulka lagu rogo, suuradaha qur-aankiyo sunnihii rasuulkaba dhaqan lagu saleeyo, midna seeginayno suuban baanu leenahay. Markaa dhammaan wuxuu ka wada hadlaya ummadda oo dhan. Baleeg haddana muxuu ku faanaya abwaanku? Martidii. Meerisyadan wuxuu kaga hadlayaa sida martida aynu dhaqan ugu leenay inaynu martida sooriyeyno. Marti soo hoyotiyo waa marti soo hoyatay, soo dhoweynta gacalkiyo dadka xididkiiyo gacalka tiin sokeeyaha maray tahay, maray tolkaa tahay ama ehelkaaga ama jaarkaaga, sooryo lagama maarmee, in wax la siiyo oo la soo dhoweeyo lagama maarmee. Wan sadqada ku wacanoo markaas sadqa waa jarjarid oo waxa weeyaan la sadqaynayo, wa sadqada ku wacanoo sarar weyn le iyo badi Xilli iyo habeen sugan, goor kastaba ha yimaadaane, ida sumalka lagu daro. Marka imika wuxuu ku faanaya abwaanku adhigii riyo sararta saraarta daaqdiyo baleg lo'da seer maweydada. Haddana wuxuu ku faanayaa lo'dii, wuxuu leeyahy lo'da seer maweydada sardidii ku naaxdiyo. Roobka seer maweydada ahi waa roobka ugu horeeya ee bilaha guga, bisha koowaada guga da'a. Waata loogu heesaynu soo sheegnaynu nidhi sagaaloodkii seer maweydada waan kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon. Waa loogu heesaa xoolaheenna, gaar ahaan lo'da waa loogu heesaa, oo waxa weeyaan dee seer maweydo waa 3da bilood ee guga bisha ugu horreysa weeyaan. Sirdidii ku naaxiyo sanka beerta lagu qodo, baarqab geel la soofo, waa la daaq taga. Ereyga soofo waxa la waa daaq tegid. Sanadkii mar qooqo, markaa awrku sanadkii mar buu qooqaya. Tiro 3 biloodana socod iyo wareeg iyo xumbo saydhinayo, waa markuu doobta ridayo, xumbadan uu saydhinayo. Halxidhaalayaal ayaa jira ku saabsan awrku markuu doobta ridayo. Waxaa ka mid ahayd cadka marka geela awrka la qalo laga waayo hal, markaa waxa weeyaan waa doobta. Xumbadan uu saydhinaya waa naqas, markaa doobtii buu ridayaa. Geedkuu sare u laaciyo biyahaba ka soomoo suuqmay oo haddana kurus sigib tiran ku yaaliyo, hayin biyo masaydhsho maqal sabadka daaqdiyo weyda soconi weydiyo loogu dhaansho sabigaba. Intaas baanu soo dhiganay. Halaburka waxaa kaloo ka sheekeeyey hilibka iyo subaga iyo caanahaynu helno. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey tilmaamaha aynu u leenahay ee soo jireenka ah ee inagu aynu leenahay. Waxaa halaburku inoo sheegay sodohdu siday xishood u lahayd, inanta la guursaa siday xishood u lahayd. Waxaa kaloo inoo soo sheegay abwaanku inaynu intaaba u lahayn. Ereyadaasaynu ka soo faa'iidnay ay ka mid yihiin masalle, sardi, suuqmay, sigib, dacle, sindiyad, laasin. Intaasaynu soo faa'iidnay. Layligii baynu deetana dhiganay casharkaasina. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu maxaa qaadano oo sidaa ay tahay. Bogga wuxuu ku qoraya casharkaasi bogga 151. Markaa waxaad ka shaqaynaysaa maxaa layliga. Layligu waa muhiim, maadaama marka dambe casharkaaga dib loo qiimeyn doono oo imtixaan laga yaab imtixaan geli doontid. Waa yahay, waxaan doonaya inaynu soo gebagabaysano inteennii xiisadeennii saddexaad ee Soomaaliga ee fasalka lixaad aynu soo gebagabaysano. Baleega ardayay, maanta maxaynu soo qaadanay? Waxaynu maanta qaadanay hees la yidhaahdo Suma Dhaqan. Heestaas oo Abwaan Geesdiir uu tiriyey 1994-kii, ujeeddadeeduna ay ahayd dhaqankeeni hore iyo dhaqankaynu lahayn, caadooyinkeennii, dhar waxaynu xidhan jirnay, kaba waxaynu xidhan jirnay, gamaan waxaynu wixii gamaanaynu lahayn. Sidoo kale waxaa kaloo soo qaadanay sida dhaqanka sodohdu iyo inantu ay u xishoon jireen. Waxaa kaloonu soo qaadanay waxyaabaha aynu ku ficnayn xagga martigelinta oo sooryada iyo in dadka la soo dhoweeyo inagaa ugu wanaagsanayn oo dhaqankeenna ayaa ahaa dhaqanka ugu wanaagsan. Waxaa kaloonu soo qaadanay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xoolahaynu leenahay, sida adhiga oo laba ah oo ida iyo riye ah, geela abwaankuu ka soo hadlay. Waxaa kaloo ka soo hadlay lo'da aynu ka soo hadalnay. Casharkan mid la mid ah intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa inaad casharadiina akhridaan, bugaagtiina maxaad la socotaan. Nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,